Macnihii qof walba wuu xanuunsan karaa. Inta muslimiin ee xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo iyaguna. Inta ma arkaysee jiran Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado. Ilaahay isagaa xanuunka keena, isagaana qaadi kara. Marka sidaasi awgeed wixii dagaal siyaasadeed ee dadka u dhexeeya waa gaar, laakiin xanuun hadduu yimaado, ma arkayse, qofka muslimka ah waxaa wanaagsan in la yidhaahdo Allah caafiyo. Marka si kastoy ahaataba, Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisu waa sidaasi. Balse laakiin dadka Soomaaliyeed, ma arkayse, macnihii Geelle xanuunkiisi aad buu u saameeyey. Qaar fara badan way u ducaynayeen, qaar fara badan way ka naxsanaayeen, qaar fara badanna waxay leeyihiin Ilaahay ha dilo, Ilaahay kama kiciyo, sidaasay leeyihiin. Haddaba Villa Soomaaliya haddaan u noqonno, Villa Soomaaliya ayaa xaaladeedu waxay maraysaa isku dhexyaac. Xasan Sheekh Maxamuud taleefon buu ku mashquulsan yahay arrinta Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama ma arkayse macnihii hagihii dhammaa, ninkii siyaasadda ku hagaayey oo ma arkayse ambashatoorkii ugu weynaa, commanderka qowlaysatada uu ahaa, isagoo ka cabsi qaba inuu ninkaas sidaa ku geeriyoodo. Hadduu geeriyoodana waxyaabo fara badan oo qowlaysatadu liiskooda ninkii haayay, kaabihii dhammaa ayaa dhimanaya. Marka filimaantana ma arkayse macnihii atoore ayuu leeyahay. Filimka haddii atoorihiisii la dilo, dadka aflaanta jilaa waxay tilmaamaan filimka inuu soo afjarmaayo. Marka maadaama cabsidaasi uu qabana, Villa Soomaaliya cawada waxaa weeye isdardar ayaa ka jira, berember ayaa ka jira, isku dhexyaacaa ka jira, cabsi fara badan baa jirta. Ma arkayse tusbax macnihii xarigga loo gooyey oo kale inay noqdaan ayay ka baqayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaanu leenahay u soo duceeya aabbihii Soomaaliyeed ee ma arkayse 4.5 Jabuuti inoogu qabtay oo inoo keenay, ma arkayse, oo xanuunsanaya. Paris buu ku jiraa hadda. Barisna waa caasimadda Faransiiska haddaanan khaldanayn. Qaar baa waxay yidhahdeen Jarmalka loo soo qaaday, muran baa taagnaa, ma arkayse, Jarmala la keenay iyo Faransa la keenay intaba, laakiin waxaanu xaqiijinay Faransa inuu ku jiro hadda. Haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, warkan waa war aan soo xaqiijinay waayo, war aan iska soo galnay ma ahan oo beenta aan iska sheegayno. Marka waxaa isweydiin leh, marka Villa Soomaaliya maxay isku dhex yaacaysaa? Waay, maxaa looga hurdi la'yahay Villa Soomaaliya? Sidoo kale maxay Soomaalidu Geelle xanuunkiisii uu u saameeyey oo dadka Soomaaliyeed maxay Geelle xanuunkiisii meel walba daqiiqadihii ugu dambeeyey maxay macnihi kuwii hurday xataa hurdada macnihii looga toosiyey? Geelle maxaa galay saamaynta intaasi la eg? Macnihii Geelle xanuunkiisii shacabka Soomaaliyeed meel walbay adduunyada ka joogaan maxay ugu qaybsameen haddana? Qayb habaaraysa iyo qayb u ducaynaysa maxay u noqdeen? Raalli ahaada. Qayb habaaraysa iyo qayb u ducaynaysa, kuwana way u ducaynayaan, kuwana way habaarayaan. Sababtaasi waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in ay ka jawaabaan. Marka walaalayaal, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisu waa sidaasi. Ilaahay wuu kari karaa inuu caafiyo, Ilaahay wuu kari karaa inuu ma arkayse macnihii soo hanuuniyo. Annaga muhiimaddeena waxaa weeye inuu dhibka naga daayo haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, shidada kala qaybinta, Irir Samaale urur la yidhaahdo, ma arkayse macnihii qabiil qabiil in la isu dilo, argagixisada inay waddada goosgoosato. Annaga mar walba taasaan diidanayn, laakiin ma diidanin inuu iska caafimaado oo ma arkayse macnihii dadkiisii uu dhinac ka raaco. Marka kolley Jabuuti xaaladeedu waa hadhahadha, Villa Soomaaliyana xaaladeedu waa hadhahadha. Sheekada meel adag bay maraysaa, waxay ku dhammaan doonta lama yaqaano. Qof walbana wakhtigiisi ayuu dhimanayaa, loogama hormarinaayo insha Allahu tacaala. Marka madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku jiraa hadda cisbitaal ayuu ku jiraa. Gabar baa waxay leedahay Jamiile Mahad, Ilaahay kama kiciyo, ya Allah ay ku dartay. Yaa Jamaala miya ahaa? Ilaahay kama kiciyo. Waa fiirinaynaa dadka kommentiyadooda. Xuseen Mataan wuxuu leeyahay subxaan Allah, wardadow Ilaahay ka cabsada, habaarka joojiya ayuu yidhi. Umu Qaluuda waxay leedahay bisinka qof buka maxaa laga habaarayaa? Bal waan eegi doonnaa shacabka Soomaaliyeed Ra'yigooda caawa commentiyadan ku mashquuli doonaa intaan arkaayo. Zaki Xasan waxa uu leeyahay ama waxay leedahay, Zaki marna nin marna naag, labadaba waa la dhihi karaa, wuu geeriyooday ayuu soo qoray. Waayahay, ma arkayse, waan eegi doonaa commentiga, macnihii shacabka Soomaaliyeed dareenka madaxweynaha dalka Jabuuti sida ay qabaan. Sacaada Siciid wuu dhintay hadda, sidaasay soo qortay. Haddee anigu dhimashada intaan live ku jira ma ogi, laakiin intaan liveka soo gelin madaxweynaha sankaraad buu ahaa, xanuunkiisana waa lugta. Ma arkayse, Xaliime Muude Muuda waxay dhahday "Allaahuma amiin", Ilaahay kama kiciyo, "Allahuma amiin" ay ku dartay. Maxay tahay ninkan sidaa loo habaarayo? Muxuu galabsaday weeye su-aasha. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele soo kii Soomaalidu ay aabow ay lahaayeen, Soomaaliya adaa badbaadiyey, qarannimada adaa horseeday, adiga Carta isugu geeyey, soo tii Soomaalidu ay u ducayn jireen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Barbaarta barakaysan waxay leeyihiin Allah caafiyo ayuu leeyahay, ama barbaar haddii la yidhahdo waa jamac, ma og tahay? Allaha ha shifeeyo ayay leeyihiin, Allah shifeeyo, yani shifa af Carabi sooman, Allah caafiyo waay. Cabdiqaadir Maxamed wuxuu yidhi "Aamiin yaa rabbi", Allah caafiyo raacay. Waan eegaynaa, dad fara badan ayaa ma arkaysa macnihii fikradahooda aan daawan doonaa. Maxamed Bille MB wuxuu leeyahay "Allah caafiyo madaxweyne Geelle". Qaar sidaas, walaalkaas sidaasuu leeyahay. Commentigaan sii raacayaa, weli dadka fikradahoodan fiirin doonaa. Dadkuma waxay taageersan yihiin madaxweynaha inuu sii xanuunsado ama waxay taageersan yihiin inuu caafimaado? Commentigaan ka ogaan doonaa. Laakiin sida runta ah baraha bulshada aad buu u saameeyey. Saynab Al Darwiishiya waxay leedahay "Allaha Allah naguma soo celiyo." Waayahay. Sacaado Siciid waxay leedahay "Allow ha nagu soo celin, aamiin aamiin yaa rabbi." Mooha Mooxa wuxuu leeyahay "Quick recovery", af Ingiriisaan u malaynaya, caafimaad sareexana oo deg deg ah insha Allah, ummadda shartiisii Allah ka qabto na wuu ku daray. Quick recovery, caafimaad deg deg ah, shartiisana Allah ka qabto. Waayahay. Idman Ciise waxay tiri "Aamiin", shartiisa Allah ka qabto weeye macnaha. Arabs Duur waxa uu leeyahay ama waxay leedahay "Allah yashfik", Ilaahay ha caafiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, sidaasay leedahay ama sidaasuu leeyahay. Bal commentiyada weli waan sii fiirin doonaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waanu sii eegaynaa biidni Illaahi baari. Dad fara badan way u ducaynayaan, dadna waxay leeyihiin Ilaahay hana dhaafiyo. Suldaan Samir wuxuu leeyahay "Allah caafiyo". Daahir Fataax wuxuu leeyahay "Allaha caafiyo, aamiin madaxweyne Geele", sidaasuu leeyahay. Xasan Warsame wuxuu leeyahay "Isgaaray", maxaan u qaadanaa? Waayo. Cabdirasaaq Cabdi wuxuu leeyahay "Allah kama kiciyo, sababta waa nin ay ka degi weysay Soomaali, Soomaali isagay ka degi weysuu leeyahay ninkaasi. Nin walba bareerihiisa meeshaan ayuu ku caddaysanaya caawa madaxweyne Geelle, waayo shacabkii Soomaaliyeed baa ku qaybsamayba xanuunkiisii. Xanuunka waa la qarinayey, ma arkayse, sida xaqiiqada ah.